Joogay aniga xaaskayga Jabuuti buu degan yahay.
Jabuuti baa deganta, waaye.
Waan soo noqday, aroos baana sameeyey.
Waaye.
Waraaqihii meherka oo everywhere aanu soo marinay, Nairobina waanu soo marin.
Waaye.
Halkan baan imi, gabadhii waxaan ku yidhi imtixaankii gal, samaysana waxa la yidhaha magacooda, imtixaankii gal, waxaad samaysaa dhakhtarkiina soo mar.
Waaye.
Warqadii dhakhtarkay keen ii soo dirtay about 2 months gudahood. Waxa dhacday waa 2003.
Three, 2023 mas three mas 23?
23.
Ah, 23, haye.
Gabadhii waxay soo imtixaankii bay ku dhacday oo muddo badan laga qaatay.
Waaye.
Gabadhii about muddo badan, 9 bilood ilaa 10 bilood kadib, imtixaankii bay soo baastay.
Waaye.
Waxaan ku idhi lacag gaadhaysa $4,500 marka loo rogo, oo ah 2,000 oo geni iyo something meel ah, iyo maya, 1,700 iyo 2,000 iyo 2,000 iyo something ah. Oo markaa noqonaysa 4,500.
Waaye.
Oo marka fiisaha la xaraynayo, midna waxa weeyaan waa dhakhtarkeeda, waa insuranckii dhakhtarkeeda oo dee Ingiriiska beryahan dambe, sanadahan dambe lagu soo rogay, midna waa fiigii maxkamadda.
Kow.
Soo dira.
Waaye.
Wuu soo diray.
Waaye.
Lacag markaa 8,500 ah ayaa aniga uu ii soo diray oo uu soo dhigay Taaj laba jeera.
Waaye.
Waxaa dhacday oo laakiin uu soo kala diray ee mar uu soo wada dirin lacagta.
Waaye.
Waxaa dhacday anigu waan shaqeeyaa, shaqa wacan baan haystay, waraaq wixii layga baanaa looyarad baan u jiray Soomaaliyada weliba aan kula hadal sii karaay.
Waaya.
Xafiiska dee Soomaaliyeed maa way ka shaqaysaa laakiin oo iyada fee iga qaadaysayba.
Waaya.
Gabadhii waxaana lagu yidhi warqadii shaqada, warqadii bank statementkaygii, tii guriga, wixii oo dhan baan dhameeyey ana.
Waaya.
Halkaa markii ay maraysay aan xaray lahaa, iyaduna labadeedii waraaqood aan hayo. Ayana walaalkeed wada hadal. 17,000 baa i hadhay aniga. Waxaan ku lacagtaydan xaggaad ii dhigaysa? Waxaan ku heshinay Dahabshiil inay ii dhigto. Inuu ii dhigo, anigu inanta gebigeedaba habeen baan arkay. One night wixii habeenkaa xafladaan arkay noloshayda.
Waa ku arkay adoo suud qabto oo waxaan ku arkay cajiib u labisan.
Yani xaflad fiican baan samaynay, hablo badan baa joogay, family yihiin, si fiican yani de ayaa relation fiican baan iga dhexeeyey, yar telefonkeeda lacag baan u
Marka adiga marka macnaha waxaa samaynayseen waxa oo markii la samaynaya xafladda oo meer fake marriage samaynayseen beenbeenta ah.
Waa fake marriage de, anigu de ma qalan lahayd.
Adu ma qabin, adu ma qabin.
Ma qabin jiray, waxbaan kala iibsanay.
Okay, waxbaa ka waxaa fiisaha ka iibsanaysa family reunion, waa faham.
Waxbaanu kala iibsanaynaan kugu. Anyway, waxaa dhacday inanta laftigeeda waan ilaali jiray oo weydii lacag baan u diri jiray. Sani meesha ugu bisaayeen waan ilaali jiray. Halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacay ninkii wuxuu igu yidhi Dahabshiilda anigu cid kama aqaana. Waxaan ku yidhi ninka aan kugu xidi doono oo Cumar Yoorac la yidhaaho, Dahabshiil oo dhan haysta. Waa Muqdisho hadda.
Ha, ninka Cumar Xalana waa aqaanaa Dahabshiil.
War Cumar Xalana, Cumar Xoolana, Cumar Yoorac baa la yidhaahay.
Maka tarjeclaha ahayba?
War ma waa Habar Jeclo, waa nin Sweden haysan jiray weeyaan.
Haa, haye.
Waa madooba.
Ani Aadmadoo waa aqaanaa. Cumar Norway joog jir, Norway, haye.
Anyway, waxaan ku yidhi ninka Cumar baan maadeernahay, aan kugu xidhayaa.
Adi ma Aadmadoo baa tahay?
Aniga qoladayda iska daa.
Haye.
Aniga qolada Habar Jeclo un baan ahay. Kadibna waxaan ku yidhi ninkaa u geeyey lacagta, anaa la hadlaaya niyow, haddaad fiisaha aad qaadataana koobigeen u diraynaa, lacagtaan qaadanay.
Haye.
Nimankii wuxuu diiday ninkii inuu lacagtii meesha geeyo.
Maya, baasaboorka soo saar, lacagta anaa kuu haya, qolo Nairobi aan kugu balaminaya. Horta arrinku halkaas u kala kacay.
Halkaasaas ku dagaasheen, lacagta soo dhamaystiri waay ninka, hadda fahmay.
Halkaasuu ninkii lacagtii meele.
Imise adiga kuu maqan marka hadda caay xal? Imise adiga kuu maqan oo xaggaa jirto gosha?
Aniga 8500 baa igu maqanaya, maqal. 8500.
Qof kale aad ka gadata meeri kartaa waxaagi laynkaagi oo inta faraha ka qaad qof kale?
Haddaad adigu keentid, keen.
Maya, ani waa dembi de, ani kama qaybgeli karo, ani waa dembi, ani waa lixira hadhow.
Okay, dembiga aniga dembiga ala igu qaado. Anigu markaa waa lay soo dacwooday, waa la yimi, waxaan niyo nimankaa waxaanu ku ballanay hadda hadduu lacagtii 17-kii kun idinka idiin dhiibaayo. Adaag yaa aniga maaha, 17-kii kun hadduu idiin dhiibaayo. Borsiska Abgaal baa ii yimi, Habar Gidir baa ii timi, Habar Jeclaa ii timi, Habar Yoonis baa ii timi. Aniga way dhaafto, familiga laiga dacwiyey, walaalahay way ka buuxaan halkan.
Dadow bootayaha Daahir u lahaaya waa ku saddex.
Haye.
Marka bardaahiro wada dhegaysto. Nimanka idinka hadduu idiin dhiibo, adigu soo Daahir ma tihi?
Haa.
Bardaahiro.
Haye, bal gabadhi ha hadashay, ii kaadi, gabadhi ka hadashinaya, hadal gabadhi, haye.
War anigu gabadha waxba inanta la hadli maayo dee, no way.
Adiga la hadli, anaa la hadlaya, iska dhegeyso ba horta waxay leedahay.
Sheekadeeda waan kuu decent to me, waan kuu sheegay, jawaab cad ii keen.
Haye, sug, sug, sug adig, haye, mute ku jir, adig ku jir. Ii sheega, ninka odaga wuxuu leeyahay hadday lacagtii la baxaan waa soo qaadaya, ma rabtaa taas?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta Daahiro, waad mahadsantahay adeero.
Kow.
Dadku dhaliyo iyo wanaag iyo xushmadaa ka dhexeyso.
Waaya.
Ciise aniga waxaan u malaynaa one day aan saragnay. Waa habeenkii oo arooska hoteelka.
Waaya, ma adaa gabadha mise waa tan gabadha waa tii?
Ani waa.
Gabadha waa tan. Walaasha iga yar waaye.
Haye, Xamar maa joogtiin?
Maya, Nairobi aan joognaa, Nairobi aan degganahay.
Idinka qole maa tihiin? Idinka qole maa tihiin?
Anigu Abgaal baanahay.
Abgaal yaa ka taha?
Daa'uudaan ka nahay.
Waaya.
Isaaq Daa'uudaan ka ahay.
Haye, Dhigafiiq Cali aa taha?
Cali Muusan ka ahay.
Haye.
Gadaal bay isaa ka noqdeen, gadaal ayay isaa ka galeen.
Caliyaan ka ahay.
Waa ku fahmay, dhigdhiga fiiq Cali waa leedahay, haye, soco, haye.
Okay, ninkan la yidhaah Ciise iyo nin la yidhaahdo Cali oo reer Mantaana oo Ciise keenay ah, horta gabadha iyo wiilkaba lacagta ka qaaday.
Waaya.
Alxamdulilaahi, Ciise taleefankiisa 11,000 iyo lacag la jirtaa ku maqan. Ciise intana hor joogay lacagta cash gacanta looguma saarin ina aad la sufahmaa wanaagsan. Lacagta xawaaladay ku baxday. Basiiday ku baxday. Ninka la yiraahdo Cali oo asigana gacanyaraha u ahay oo mukhaliska u ahay oo keenane $9,960 ku maqan. Ayaduna rasiiday ku maqan tahay. Adigu nin walaalkay ahaa tahay. Rasiidmankii oo kaamil aan kuu soo diraa. Isku dar. Markaad isku darto, wax alla waxay ii naqatay ilaa may $1000 ii naqato, waa ku qancaa, meelaan la fariisanayaa.
Haddaba sheegan ku hayaa.
Haye.
Ragga Habar Jeclaaho waaweyna saaxiibana.
Haye.
Ninkaa uu sheegaya Dahabshiil ah ka mid a hadda uu sheegayo.
Horta ninka oo
Dadkii baan aniga aan raadinaya intaa halkaa sawirkiisa la dhigin oonan wax laysku qasin, dadkii Habar Jeclaa raadinayaa.
Horta Daahiro, waxaa la yidhi, mataqaanaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nabad la tuuga nabad ma naqato."
Kow.
Ciise annaga wan yaaran xeerinayna.
Wada hadal iyo waan waan.
Oo wada hadal noo socday. Codaan bartaan hadda kuu soo dhigayaa oo asiga kiise ah oo wiilka gabadhaan la dhashta Sadiiq ugu hanjabaa u leeyahay: "Adoon lugaha i qabsan shilin lacaga kuu celin maayo." Hadda ma kula tahay aniga Ciise inuu xoolo kuweygaa dhici karo?
Maya.
Hadda runaa la rabaa, moogtahay?
Maya.
Ciise aniga habeenkan arkaayay qofka bilicaadinka waxaa la yidhi horta qofka sidaad moodo iyo say noqonaysa labay kala tahay. Aniga wandhean arkay, halkii wandhean arkay. Hadda naag baa Jabuuti degan, kan baana kana oo leh, wuxuu lahay naag ma qabo, Hal wiil baan qabaa, 30 sano jiraa, wiilkayga halkaasoo degan yahay. Islaantii waan kala tagnay. Haddou aan been ka sheegayo.
Niyow Daahiro, ma maqlaysaa? Qodob ka wanaagsan baa loo baahan yaaba. Waxay gabdhahan waa inay isoo dira ninka Abgaal ee Mantaan Cabdulle, ninkan wakiilka ka ahay. Ninkaabaa la rabaaba in la helo, maxkamadda la keeno caawo. Soo dira lambarkiisa.
Asigana waa la heli karaa. Caliyaa la yidhaahdaa ninkan. Anaga Caliyaana baray, Caliyaa wakiil ka ahay, Caliyaa keenay lacagta ugu horeysana. Ciise kuma bixin, Caliyay ugu baxday. Ee lacagta Cali ugu baxday, Calina lacagti meela ku sheego oo amba Ciisaha ku caddeeye, amba Ciise xoolahayn hash keeno, amba ha yidhaahdo Habar Jeclaan ee
Waxaa isoo dirtaan lambarka ninka Mantaan Cabdulle, isoo dira.
Haddaa laguu soo diraa.
Lagu soo diraa buu live-ka hadda kusoo diraa, live-ka ku jira.
Haddaa laguu soo diraa. Tan labaad, moogta ummadda in malaa'ig layska dhigo waa fool xun tahay.
Fiiri, Ninka uu sheegayo Dahabshiil jooga, ani makasaa wax Dahabshiil jooga ma aqaani. Dahabshiil weliga lacag miigu soo dhigin. Ani gurigaana ku noolaa, waxaa cun, waxaa cawa haystaa, walaashayaa la noolaa. Maalintaa Nairobi maad ilaa haddana iidaa la joogaa. Biilna ma ugu baahni, lacagteeda aan ii haysto iiga dhacay, ma fahanteen? Waayo waxba malaa'ig iskaa dhigin. Reerkiisa ilaa walaalihiis la dhashay, ilaa ilmaadeeradiis, ilaa awoowayaashiisa, isilkiisa iyo abkiisa waa ku dacweeyey. Habar Jeclana wuxuu ka yahay reer dood. Cid kasta waxay tiri ninkan waalan oo isbitaalada London jiifa maxaa wax ugu darsata? Markaasa waxaa ku dhaha aniga aqoon muulahay ninkan, waxaa kala gadanaynay business aana naga dhexeey, horena iskuma naqaanin, dadna waxaa unana Hawiye Isaaqa unaanana, ma fahantay?
Hayo.
Ismana aqoonin, aqoonta dantaan isku kankeenta, waana kala ganacsanaynay, waxaana kala gadanayna weligay iyo alleen isma arki. Maalintuu Nairobi maadaan iigu horeysay 2023 bisha 9 30-keeda Nairobi maaday, ilaa maanta up to now leen Ingiriis.